Runtii waxaa la dhihi karaa saameyntaas yani runtii aad bay u weyn tahay, saameyn xun weeye. Waxaa xanibmay guud ahaanba inta badan aan dhehe mashaariicdii muhiimka ahayd oo nolosha dadka maaragtay lafdhabarta u ahayd oo mari jirtay dowladda federaalka, dabadeedna u gudbi jirtay Puntland sida maamulada kale oo Soomaaliyeedba. Intii waktigii heshiisku jiray, wada shaqayntu jirtay, mashaariic badan sideeda waxaan ognahay Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay mashaariicda deeqaha mashaariicda ah oo laga helo caalamka laga helo.
Dibadda ka imaada.
Siyaasaddaas la isku khilaafsan yahay waxay sababtay inay istaagaan badanaaba mashaariicdii kabka weyn u ahaa nolosha dadka. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa ka mid ahaa adeegyada bulshada kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, xoolaha, kabkii dadka danyarta ah ay ka heli jireen maaragtay caalamka oo noloshooda kor loogu soo qaadayay. Mashaariicdani runtii waqtiyadii xiriirka siyaasadeed oo wanaagsan jiray waxay gaari jireen gobolladoo dhan, waxay gaari jireen degmooyinka, waxay gaari jireen tuulooyinka yaryar, waxay xataa gaari jireen rural areaska, meelaha yacni miyiga ah oo aan xataa ahayn magaalooyinka aan ahayn. Waxaa ka mid ahaa ceelasha oo kale, tusaale ahaan, meelo badan oo kala duwan laga qodi jiray. Waxaa ka mid ahaa caafimaadka, taageerada caafimaadka oo MCH iyo goobo caafimaad oo maaragtay dhulkoo dhan laga dhisi jiray. Waxaa ka mid ahaa kor u qaadista waxbarashada, iskuullo iyo meelo wax laga barto oo laga hirgelin jiray degmooyinka, gobollada, tuulooyinka yaryar, meel walba. Intaas keliya ma ahayne, yani dadka sida tooska uga faa'iideysanayo, tusaale ahaan ceelkii la qodo biyihiisa cabaya ama iskuulkii meel laga sameeyo caruurtiisu wax ka baranaysa. Waxaa kale oo kasii badnaa shaqaaleynta iyo dadka wax ka hela oo mataqaanaa shaqooyinka ka hela, contractorska, dadka wax dhisa oo kale, maxaan ku idhahdaa, kuwa gaadiid kale oo gaadiidkooda laga kiraysto, kuwa mataqaanaa makhaayadahooda wax laga cuno, kuwa dukaamadooda wax laga iibsado. Yacni runtii wax allaale wixii ummaddu ku tiirsanayd oo dhan baad moodaa inay meesha ka baxeen.
Dad badan baa ku tiirsanaya.
Deegaanada Puntlandna runtii waxay ku yeelatay arrintaasi saameyn aad u weyn oo noloshii dadku maanta ay runtii khatar ku jirto.
Marka Puntland waxyaabaha soo saarata iyo dhaqaalaheeda iyo arrimaha canshuuraheeda iyo ma ku filneen miya inay ku daboosho baahida deegaanka?
Wallahi Puntland horta ummadda Soomaaliyeed bay la mid tahay. Sida aynu ognahay waxa weeye canshuur ama dhaqaale Soomaali generate garayso oo nolosha ummadda dabooli karta oo mataqaanaa baahiyaha jira oo dhan dabooli karta guud ahaan Soomaaliya kama jiraan. Puntlandna haddee waa un qeyb weliba Soomaaliya kasii mida weeye. Waa laga yaabaa maamulka meesha ka jira inuu canshuuraha iyo wixii soo gala ku dabooli jiray mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada iyo wixii lamid ah oo kale, laakiin ma suuroobayso sidaynu ognahay. Soomaali oo dhan haddii la fiiriyo capacity maanta ay horumarka ummadda iyo dalka oo dhan ku daboosho male.
Waan gartay. Marka ka hor doorashooyinka iyo waqtiga mandate-ka dowladda u haray, ma laga yaabaa marka inay ka heshiiyaan? Ilaa waxa la isku hayo waxaan ognahay inay siyaasad tahay. Marka filada iyo Puntland inay ka heshiiyaan madmadowga jira si mashaariicdaas loogu fasaxo, ma laga yaabaa?
Horta dee Ilaahay lagama quusto, laakiin runtii caqabado badan baa jira. Dadka Soomaaliyeed ama kuwa reer Puntland ha ahaadeen ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha noqotee, wax danahoo khilaaf siyaasadeed oo taagan oo aan dhammaanayn ugu jirtaa ma jirto. Khilaafka Soomaalida dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waxa weeye khilaafku ku ekaan mayo siyaasadda, wuxuu saameynayaa noloshii dadka iyo isu socodka iyo amniga iyo horumarka. Khilaafkaasina runtii wax danoo ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaa ma jirto. Waxay ku fiicnayd in laga heshiiyo waxyaabo badan, maaragtay, laga wada hadlo, la isla garowsado. Sidan markii Soomaalidu waxay tirahdaa war la helaba tala la helaa. Markii ummaddu ay wada hadasho oo la ogol yahay wada hadal iyo in la wada hadlo, Unbaa la is afgaran karaa oo la heshiin karaa, laakiin haddii wadahadalkiiba la diido, waxba ka socon mayaan wax maaragtay. Marka aniga waxaan filayaa yani way ku fiican tahay in la wada hadlo, la heshiiyo, waa jecel lahay. Ifafaalaha hadda muuqdana weli yani runtii hadda heshiis soo muuqda oo soo iftiimaya hadda weli uma jeedna, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah mar uun in la is afgarto.
Soo dhaweynaya.